Somaliland hore loo ictiraafayba, dekeday haysatay, ciidan bay samaysatay, amni bay samaysatay, lacag baan samaystay. Anigu cidna xoogama baahni, ictiraaf quran u baahnaa, kiina maanta waan helay.
Soomaaliya waa dal ka mida Somaliland ayaan leeyahay.
Somaliland continues to rise light, step by step, light by light. Be proud of who we are because we are Somalilanders.
Israa'iil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiis la galay Yuhuudda. Heshiiska adduunyo waa lala gelayaa, laakiin diimaheennu isfaragelin mayno.
Marka tawxiidkaasi wuu jira dowladda tidhi ayna ictiraaftay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ban ay nooga sokaysaa, maxaan ku dhahday, dowladda Soomaaliya.
Xasana, waxaan ku leeyahay, haddii nala ictiraafo danbaaba noogaa jirto, AMISOM baanu kaa xoraynaynaa, adeer iska kaaya eri.
Dalkayagu waa barwaaqo. Ninkii ooyaya, kii qosliya, kii fadhiya, kakac kakac, Somaliland way socotay.
Guud ahaan Somaliland maanta waxay u tahay maalin weyn, waxayna shacabweynaha ku dhaqan Somaliland meel walba ay joogaan u dabaaldegayaan aqoonsigii ay 34 sano baadigoobka ugu jireen. Burco, Togdheer, Somaliland, magaaladii haldoorka, hal abuurka, hal adayga, xorriyadda iyo weliba halganka, xaalkeedu maanta waa sida. Boqolaal iyo boqolaal Burcaawiyiina ayaa isugu soo baxay garoonka Alamsey Stadium, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin. Qaar ka mida dadkaasi waxay la hadleen telefishinka MMTV, waxayna ka dareen celiyeen maalintan iyo weliba sida ay u arkaan.
Allahoy, dareenkay farxaddeeda lama koobi karo wallaahi. Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi. Maanta farxaddeeda farxad la mida ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay ictiraafkan lagu dhawaaqay. Waxaan ku faraxsanahay goon istaagan u istaagnay. Waxaan ku faraxsanahay nabadda aan samaysanay. Waxaan ku faraxsanahay nabadgelyada haysanno. Laakiin waxaan sheegayaa cadowgu derbiyada ha jiidho. Cadow badan baa nagu gamaadhan. Waxaan u sheegayaa, Xamar u sheegayaa, albaab kasta way garaacday, way carartay, waxay leedahay ictiraafina Somaliland. Somaliland hore loo ictiraafayba, dekeday haysatay, ciidan bay samaysatay, amni bay samaysatay, lacag baan samaystay. Anigu cidna xoogama baahni, ictiraaf quran u baahnaa, kiina maanta waan helay. Ama Israa'iil ka helo, ama Yuhuudan ka helo, ama aan ka helo shaydaan, ana kii isiyaa, alxamdulilah. Ana mid walba waan raacsanahay. Tukriga waxaan u sheegaya, muxuu xanaaqay Tukrigu? Soomaaliya la haysta, anigu Somaliland maan ahay, Somaliland baan ahay. 35 sanaan goon u taagnaa, aan nabadgelyo samaystay oo ciidan samaystay oon golo baarlamaan samaystay, cidna xoogama baahni. Waxaan u sheegaya cadowga, laakiin Soomaali weyn waxaan u sheegaya, Soomaaliya waxaan u sheegaya, dad walaalaa baan nahay, dad jaaraynu nahay, nabadgelyo hayn siino.
Wallahi wala dareenkaygu aad iyo aad buu sareeyaa maanta. Maanta horta Soomaali wuu jawaabi maayo. Labadii waddanayna aqoonsaday un baan u jawaabayaa. Today I'm so proud and historic moment for us. We came together to celebrate a milestone Somaliland's journey from stability to struggle. Somaliland shown us strength, patience and unity. Actually, the recognition by Israel and South Sudan marks a new chapter. Somaliland's voice being heard around the world. The Somaliland's light is not just for itself, but it's a message to the world that peace is possible, that self-determination matters, and that a nation can rise through unity and vision. Somaliland continues to rise light, step by step, light by light. Be proud of who we are because we are Somalilanders.
Horta halkan aan joogna waa garoonka Riyada. Marka hore waa garoonkii Burco, Stadium Alamsey baa la yidhahdaa. Wax kasta oo taageera iyo wax kasta oo qadiyadda Somaliland iyo wax kasta oo ciyaara halkaasaa la keenaa. Waxaan leeyahay maanta guul baan leh. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadka naga cadhaysana waxaan leeyahay naga xumana, waxaan leeyahay na sii daaya, qalbigoodna raacay, naga cadhaysan na cafiyo, na soo hambaliyaya baan leeyahay. Waa Soomaaliya ugu horrayso. Macallin Fiqina waxaan leeyahay, Macallin Fiqiyow, adigaa ciin daaqay, annagu ciin maanaan daaqin. Adaa ku maahmaahoy, maahmaadii hore waa tii kugu dhegtay, xub caara waa tii kugu dhegtay. Annagaa maanta adiga AMISOM baa ku ilaalisaa, annana ciidan baa nalaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoog loo awood leh, Ilaahay baa awood leh, yaana ilaaliya. Israa'iil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiis la galay Yuhuudda. Heshiiska adduunyo waa lala gelayaa, laakiin diimaheennu isfaragelin mayno. Shacabka reer Falastiinna waanu taageersannahay, dadka u gurmanayaanu nahay. Danahayga adduunyana Israa'iil waanu ku wadanaa, way nagu taageertay, annana waanu ku taageernaa. Laakiin wax kale oo naga dhexeeya macaamil adduunya mooyaane, macaamil diineed shaqo iskuma lihin.
Maanta runtii waa maalin weyn oo farxad iyo reyreen iyo barwaaqo ay ku dheehan tahay. Waa waxa weeyaan ku dhawaaqidii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ma ictiraafkii aan raadinay muddada 34 sannadooda oo lagu dhawaaqay. Waxaa looga dabaaldegayaa dalkoo dhan munaasabadda qaaliga ah ayaan muddo dheer sugaynay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guul weyn baa u soo hoyatay. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay candhuuftiina dib u liqa. Ciddii cadowga Somaliland ku ahayd oo dhan waxay u tahay guuldarray u tahay.
Somalilandna waxay u tahay guul weyna u soo hoyatay weeye.
Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, anigu 7 maalmood in la isu taago calanka ictiraafka Somaliland ayaan raalli ka ahay, oo aan la nasan, oo sidii rag dadkii u dhintay ee u shahiiday ee u soo halgamay ee 34-kaa sannadoodba u taagnaa iyo intii ka horraysayba sidii ay ugu halgameen si ka wacan baan doonaya in loogu halgamo. Cadow badan bay leedahay, il badan baana ilagu hayaa. Markaan waxaan leeyahay bulshada Somaliland, baraaruga, dhiigga isku fura, bacadka u dulqaata, socodka u dulqaata, halgankan aan ictiraafkeenna ku aqbalayno u dulqaata. Gaal iyo islaamna waxaannu leenahay ha naloo raaciyo inta hadhayna codka oo ictiraafkaa nala siiyo.
Dowladdayna ictiraaftay iyo dowladda Soomaaliya ee dabadayna haysataa, midna tawxiidkaasay tidhi wuu jiraa, midna ma jiro bay tidhi. Marka tawxiidkaasi wuu jira dowladda tidhi eyna ictiraaftay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ban ay nooga sokaysaa. Maxaan ku dhahday, dowladda Soomaaliya way naga xigtaa dowladda Soomaaliya, waanu ka jecelahay dowladda Soomaaliya. Hadafkii aynu lahayna waynu gaadhnay.
Dareenkayga lamaba soo koobi karo maanta. Ilaahii igu simay intaan waddanka qori u qaatay oo u soo halgamay oo u dagaalamay, maantana anigoo nool aan ictiraaf ka helay, waa Ilaahay mahadi. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Ilmaadeeryaal, nabadda aynu sii xojisano, aynu il gaara yeelano. Somaliland way israacday, waa mid guul iyo gobonimo. Dadkii beri naga jiray naga yar xanaaqnayna waxaanu leenahay soo laabta walaal, fartaynu malabka darsanaynaa. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya waa dal ka mida Somaliland ayaan leeyahay.
Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu hambalinayaa maalinkan weyn. SNMna waxaan leeyahay awayaal, waxaad usoo tacabteen maanta midhahooda annagaa guranaynaa. Waxaan u sheegayaa dowladda fashilantay ee Xamar ka talin karila in ay faraha kala baxdo Somaliland iyo waxaanay daba ordayso. Somaliland way dhaqaaqday, xidigahay ku socotaa, soo noqon mayso. Marka Xasana waxaan ku leeyahay, haddii nala ictiraafo dan baaba noogaa jirto, AMISOM baanu kaa xoraynaynaa, adeer iska kaaya erinde.
Dalkayagu waa barwaaqo. Ninkii ooyaya, kii qosliya, kii fadhiya, kakac kakac. Somaliland way socotay. Gur ahaada mar qura, gur ahaado, garabka isqabsado, sidaaynu qaaxa ku ahayn ku ahaada.
Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa waa dowlad bilaa boolisa. No police, no government, no president. Madaxweyne ma leh, dowlad jirta maaha. Waxaan run ahaantii ku faraxsannahay maanta in qarankayga Somaliland aanu ku dhalannay, annagoo dhex joogno maanta aanu ictiraafka ku helno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.